Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Xisbiga Waddani ha guulaysto, xisbiga Waddani ha guulaysto. Madaxweyne, waxaan laba nin baa xalay habeen hore halkan ku faano, waxay yidhaahdeen, nin baa wuxuu yidhi, anigu waxaan ka soo jeedaa buu yidhi beesha Cabdilaahi baan ka soo jeedaayo, Cabdilaahina waa wasiirka ugu tunka weyn Somalilanoo halkaasuu marfaan keenay. Nin kalaa ka sii daba qaatay, wuxuu yidhi, anaa intaba ka wada geesisanoo anigu waxaan ka soo jeedaa buu yidhi madaxweyne ku-xigeenka laba walaalaana kala dhalay buu yidhi. Waxaan leeyahay maanta beesha Maxad Case saddexa beeloodba iyagaa ugu geesisan, iyagaa macnahaan uga horreeya baan leeyahay. Sababtoo ah beesha Maxad Case waxay ka soo jeedaa beesha musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ayay ka soo jeedaan. Sidaa darteed saddexda beelood maanta iyagaa ugu geesisan, codkoogii iyo tamartoodii iyo dhaqaalahoogiiba waxay u hurayaan maanta xisbiga Waddani. Waxaana leeyahay dhammaantii aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin hawshaasi. Madaxweyne, haddaan ka warramo degmada Boorama, dhibaatooyinkaa macnahayla Somalilanba la dabaaldegayso ee Somaliland aafada qaran ku noqday unbaa iyadana ka jira. Waxaa ka jira sixir bararkaa ka jira, waxaa ka jira dhulboobkaa ka jira, oo waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland inay macnaa xisbiga Kulmiye waxaad mooddaa maanta inuu maraayo gebagabadii, inuu maraayo dhulka siduu dhulboobka ku hayo. Sidaa darteed waxaan leeyahay wakhtigu aad u kooban, madaxweyne, dhibaatooyinkaa Somaliland ka jira unbaa iyadana ka jira. Intaa mada halkan ku dhaafo, waxaan aadna ugu mahad celinaya anoo wakhtiga weliba gaabinaya beesha Maxad Case ee maanta xafladdan soo abaabushay ee xooggeegii iyo quwaddeedii maanta ku tustay xisbiga Waddani. Waxaana leeyahay taas madaxweyne, waxaana leeyahay madaxweyne, taasi waa ka dhab oo wallaahi waa ka dhab. Codkana waxay siin doonaan maanta Maxad Case badiisa xisbiga Waddani wuu siin doonaa.